Bismi illah, maasha Allah. Allah subxana wa tacaala ha u barakeeyo reerkan dhismay ee cusub ee baraha bulshada aada u qabsaday maanta iyo shalay. Dabcan reerkan sawiradooda oo kala duwan ayaa la wareejinaya meel walba. Allah subxana wa tacala waxaan aga baryayaa inuu khayr isaga dhigo kuwa isfahma, isu naxariista, is jecel, inuu Allah subxana wa tacala ka dhigo. Waxaa la iisoo diray dhowr mar oo kala duwan ayaa page-kayga lagu soo diray. Dabcan arrintan waxaan uga hadlaya waxay tahay dhowr comment oo iga soo jiitay markaasi xaaladdan. Commentyadaasi waxaa ka mid ah gabar waxay leedahay: "Way buuxaan gabdhaha sidan oo kale, laakiin rag naxariis, diin iyo akhlaaq leh Allaha u sahlo. Maantay ragga jooga saddexdan inay isku darsadaan aaday u yar tahay, rag yaroo Ilaahay u naxariista mooyaane." Qoftaas sidaasay tiri. Waxay tiri waa naxariis, diin iyo akhlaaq. Run ahaantii naxariista waxay soo gudagelaysaa akhlaaqda si haddii loo fiiriyo. Maxaa qofka akhlaaqda leh waa qof wanaagsan, waa qof naxariista, waa qof waxgarad ah. Maxaa yeelay Rasuulka calayhi salatu wasalaam marka uu leeyahay: "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh." Qof hadduu idin yimaado aad raalli ka tihiin oo idin qanciya akhlaaqdiisa iyo diintiisa, u guuriya. Haddaadan sidaas samayn, takun fitna wa fasaadun, waxaa dhacaysa fitno iyo fasaadaa dhacaysa, u yidhi, haddaanan sidaas samayn. Marka labada shardi ee loo shardiyo ninka waa labadaasi: inuu akhlaaq leeyahay, diina leeyahay. Waxaa dhacda nin diin leh akhlaaq aan lahayn, xadiidkii ka caddahay, nin diin leh akhlaaq aan lahayn aa dhacda. Waxaa dhacda sidaas oo kale qof akhlaaq leh laakiin diin aan lahayn, way dhacdaa. Labadan marka waa amraani mutalaazimaan, waa laba arrin islaazimaya oo ay laazim tahay midka midka kale inuu xoojiyo. Soo ma aadan arag qof aad is leedahay diinow leeyahay qofkan, maasha Allah, habeen iyo maalin wuu tukadaa, masaajidkuu ku jira aad is leedahay, ama sameeyaba xaqiiqatan, oo hadde habeen iyo maalin ay isku dhagan yihiin reerkiisa, intaas iyo intaa gartiisa loo fadhiyo, waxyaalaha uu afkiisa ka soo baxana aadan la yaabayso, waxa xaaskiisa ay sheegaysana aad la yaabayso, ma aragtay? Sidaa darteeda ogow, akhlaaqda iyo diinta waa laazim. Marka haddaan mideeda aan soo qaato naxariista, dabcan Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma." Alle subxaana wa tacala wuxuu yidhi mawadda iyo raxmaduu idin dhigay. Marka reerkii markuu dhismay, mawaddadii waa jeceelka, raxmaddiina waa naxariista. Gabadhan marka naxariis iyo diin iyo akhlaaqay tiri, xaqiiqatan waa wax run ah marka aad aayaddan iyo xadiidkan isu geyso. Reerkan dhismay asalkiisa hadduusan saddexdaasi lahayn ama ugu yaraan labadaasi uusan lahayn, wax walboo dhaca reerkan rafada ku noolaanada, reer wanaagsan ma noqdo. Reerka waa inuu ku dhisnaadaa soo Alla sheegay subxaanahu wa tacaala jecel, laba qof oo isjecel. Naxariisna waa inuu ku dhisnaadaa laba qof oo isu naxariisata. Macnaa qof qofkan kale u arkin dameer inuu yahay, qof qofkan kale u arkin qof liita inuu yahay, qof qofkan kale inuu arkin qof aan caqli lahayn inuu yahay, qof qofkan kale inuu arkin inuu isaga leeyahay. Jecel waa inuu qofkan qofkan kale u hayaa. Xataa hadday noqoto waxaad isu dhasheen 10 10 isu dhasheen, weli waa inuu jiri karaa raxmaddii iyo jecelka, waa inay jiri karaan. Laakiin inta badan waxaa arkaysaa tarbiye waxaa jirta oo lasoo qaatay, lagu soo barbaaray, halba hadday dhasho ama lababa ay dhasho, wabillahi tawfiiq, waa in laga caragadistaa. Maalin walba bariis lama cuni karo, maalin walba astayaa cuni kara. Marka waa in laga caragadista, waa inaa kala raadiyaa. Wartan hadday hal dhashay, laba dhashay ama saddex dhashay, wixii la midka ah, oo aad mid kale raadinayso, midda kalena marka intaa dhashaad raadinaysaa mid kale, markaasaa wuxuu lagu leeyahay qofkii oo aan 30-ka gaarin 50 oo soo furay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War 50-kaa gabdha ka war oo mustaqbalkoo sidaa loogu ciyaaray. Mid labay haysataa, mid afaray haysataa, mid shanay haysataa, mid toddobay haysataa, cid la koraysa ma laha. Qaarkooda ilmahooda waxay wax ku baraan ma lahan, cuntay siiyaan ma laha. Maxaa mid xunoo qashin ah ayaa sidaa u galay, intuu ka dhalay hee ayuu ka raacay mid kale. Marka reerkan dhismay, Ilaahay subxaana wa tacala aga baryaya inuu isu barakeeyo, inuu Alle subxaana wa tacala raxmaddii iyo jeceelkii Alle u sheegay uu geliyo, in Alle tabaaraka wa tacaala uu dhooro, il uu ka dhooro xasad, il uu ka dhooro xumaan, inuu Alle subxaana wa tacaala isaga dhigo dad isfahma. Ragow ogaada, ragow ogaada, in badan farta idinku godan, amba aan ka mid ahaado, in badan farta idinku godan. Waxyaala waxaa jira qofka marka uu ku jiray asaga Uunan arkayn, laakiin markuu wixii ka dhex baxo uu arko oo leeyahay, "Alla, waxaasay ahaayeen ilan miya? War ilan waxay saasay u liiteen miya?" Waxaan ka hadlaya waxay tahay waa wax tajriba aan u leeyahay, waa waxaan aqaanaan ka hadlayaa. War intaasoo naag aad soo guursatay waxaa kaaga khayr badan, ama aad guursanayso ama aad rabto ama aad ku riyoonayso, waxaa kaaga khayr badan, wallaahi Ilaahayna igu ogyahay, waxaa kaaga khayr badan midda aad hadda hayso, xaaskaada aad qabto, taasaa kaaga khayr badan. Aad isfahantaan, aad farxad ku wada noolaataan, aad isla qosashaan, taasaa kaaga khayr badan. War qalbigaa kuu degaaya, war waxbaad baran karaysaa, war waad shaqaysan kartaa, war nolol wanaagsanaad gaaraysaa adduun iyo aakhiraba. Igaho hadalkaas, igaho. Waxaa kula hadlaya cid taqaana, cid soo martay waxaan aan ka sheekaynayo o dhan. Laba soo guurso, saddex soo guurso, afar soo guurso, haba yaraatee qofka ma dego, haba yaraatee ma dego. Maxaa? Qofkan ibni aadam weeyaan, ibni aadam weeyaan. Marka ibni aadam uu yahay, ibni aadamka intaasoo khaladaa ka dhaca. Qoftan koowaad ama labaad ama saddexaad afraadna waa ibni aadam kale. Qalbigaada sida uu u rabo in loo naxariisto oo middan reerka markuu tago loo soo dhaway u rabo, ayaa qof walba waxay rabtaa inaad soo dhawayso, inaad jeclaato, inaad u cadaalad fasho. Alle marka uu leeyahay "Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaac", marka uu leeyahay muxuu yidhi mataqaanaa? Oo laga tagaa inta badan, wax laga tago oo inta badan aan la sheegin maxay tahay? Waxaa laga soo hadlay laba labo, saddex saddex, afar afara laga soo hadlay, laakiin inta badan maxaa laga sheegaa? Arrinta kale ee dambaysa. Cabsi bisa lagu koobaa. Haddaad cabsanaysaan hal ku ekaada. Ilaahay ma dhihin saa. Igaho hadalkaas. Rag badan laga yaaba wadaadda badan inaad ka maqasheen. Haddaad cabsanayso hal ku ekow. Ilaahay ma dhihin saa. Anlaa tacdiluu waa kaas Alle. Fain khiftum anlaa tacdiluu, Alle sidaasuu leeyahay. Haddaad baqaysaan, maxaad ka baqaysaan? Inaadan cadaalad falin. Asalka waa kaasaa, asalka waa kaasaa, asalka waa cadaalad, asalka waa cadaalad. Marka ma ahan baqdin keliya wax loola jeedo xaaska aad ka baqaysaa. Laa, laa, xaaska ka baqid laga baqaayo loolama jeedo aayadda. Dadka badan sidaa u qaatayna maanta iska furfur. Loolama jeedo inaad xaaska ka baqaysaan. Sidaa darteed niman waxaan arkay dhahaya, "Mana baqaayo, geesiyaan ah aniga." Mise ma ahan miya? Kuwa waxay leeyihiin mataqaana, aniga ani saddex garaadoolaan ah, ani saddex diglaan, laba xidiglaan ah, afar xidiglaan ah. Geesiyaa tahay. Mid kale usoo booda wuxuu, "Wallahi geesiyaa tahay, maasha Allah, geesi waa kana, kanoo kale la rabaa geesi." Geesinimadii waxay usoo qaadanayaan ayaddii waxaa looga dhigay ama ay u malayaan haddaad cabsanaysaan oo xaaskiina aad ka baqaysaan, aad ka cabsanaysaan. La, sidaa ma ahan. Waxaa loola jeedaa haddaad ka baqaysaan inaad cadaalad fali weysaan weeyaan, halku ekaada. Hadda bal ii sheeg cid cadaalad fasha maanta ama fali karta. At least hal il labo laga yaabo inay jiraan, ma inkirayno, laakiin hal iyo laba ictibaar ma leeyihiin marka boqolaal kumanaan malaayiin famil ay sidaa u gubanayaan, ay gabdhihii saa u dhiban yihiin habeen iyo maalin? Bal Ilaah baa idinku dharshay, waxaad dhegaysataan muxaadaraadka wadaadada jeediya ee masaajidada ka jeediya ama muxaadaraadkan YouTubeyada la soo geliya ama Facebook la soo geliya. Bal fiiriya, bal inta gabar cabaadaysa fiiriya, inta masaajidada iyo xarumaha noogu imaanaysa bal fiiriya, waxay ka cabaadayaan fiiriya, bal raggoodan la fadhiisto, dhegaysta, bal aad aragtaane waaqica aan ku jirno. Waxa aan ka sheekaynayno waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay. Bal haddii dadka qaarkiisa loo sheego ayba dhihi lahayen waaba been. Guryaa oynaya, habeen iyo maalin gubanaya. Ragow, waxaan aad u malayseen faakihaysi, faakihaysi ma aha. Ruux kale, ibni aadam naftiisa weeyaan. U fiirso, wuu guursanayaa, cilad wuu guursanayaa. Marka uu guursado ma u haayo meeluu dejiyo xaaskiisa, wuu ka qarinayaa, reerkiisaba wuu ka qarinayaa. Wuxuu rabaa inuu tuugnimadaasi ku qabo. Wuxuu leeyahay, "Guriyaan kuu samaynayaa, meelaan ku dejin doonaa tartiibtaada. Hadda in lii ogaada ma rabi, waa isku kaa totoosina." Beentiisa wax ka jira malaha. Bes wuxuu rabaa inuu ku meel gaaro. Hadday ayaamo kadib uu ka xiise dhigana uu tuuro furo. Imisaasaa lagu furay. Markaasaa gabadhaa kusoo wacis, waxay ku leedahay, "Sheekhow, aniga ninaa been ii sheegay, saana igu dhacday, inta waaye saan isu dhahay waa ku dhisanayaa oo iigu been sheegaay. Markii dambe maalinaa iskhilaafnay, kadibna waa i furay." Haye, bal waxaas fiiri, Ilaah kuu dhashay. War hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, way buuxaan dumar noocaas oo kale ah. Maskiinta hadday ku aamintay Ee istiri mustaqbalaad dhisanaysaa oo adna aad ka dhaadhicisay been inaad kusoo xerogeliso, mahmahdii xumeed aad u qaadatay oo ay ku aamintay, ma sidaasaad u galaysaa? Aaway rasuulka alayhi sala slam hadalkiisa? Aaway rasuulka? War haweenkan idinkala dardaarmaya soo rasuulka ma dhihin alayhi salaatu wasalaam? War ha loo naxariisto dhalooyinka, ha jabinina soo rasuulka ma dhihin sala Allahu alayh wasalam? Rifqan bilqawaariir, u naxariista, ha loo turo dumarka soo rasuulka ma dhihin alayhi salatu wasalaam? Aaway dardaarankii rasuulka? Maxay tahay 20-ka gabar ee aad qabto qarinayso? Midda koowaad aad ka cabsanaysa, aad ka qarinaysa ood u malaysay aayadda inay tahay cabsi gabadha laga cabsanayo. Ma ahan cabsi gabadha laga cabsanayo, waa cabsi aad ka baqayso inaad cadaalad fali weyso. Maxaa yeelay kii cadaalad fali waayey uu rasuulka yidhi calayhi salatu wasalaam, maalinta qiyaamo imaadaa la keenaa asoo dhinac dhinac u janjeero qalloocan la keenaa. Cadaalad taasaa laga hadlayaa, waana tan asalka ah la doonayo qofka inuu fahmo. Reer walboo dhisma, reer walboo dhisma wuxuu ku dhismaa farxad iyo wanaag. Gabadha waxay rabtaa waxa ninka uu rabo, ninka wuxuu rabaa wanaag, reer dhismay, raaxo, wanaag, farxad, wuxuu doonayaa ziyaado. Ogow, gabadha saasay doonaysaa. Gabdhaha bal qaarkooda bal wareesta, boreesta, maxaad doonaysaa weydii. Waxa ay doonaysaa inta adiga rabtay doonaysaa, haddayse ka bandeenba inta adiga rabtay rabtaa. Ugu yaraan nin wanaagsan, dhakda ilaaliya sharafteeda, ilaaliya qalbigeeda, ilaaliya nolosheeda, ilaaliya karaamadeeda, u fiirso, u naxariista, jeclaada ayay doonaysaa. Gabar rabta ma jirto nin intuu la seexdo ayaamo kadibna hee mid kale intuu ka aado, marka iswaawaashano kir dhah, waryaa bax, maxaa tahay, labaa ku furan tahay, saddexaa ku furan tahay, waa furan tahay, oo niyad jabiya. Gabar doonaysa ma laha, mid rajaynaysa ma laha. Waxa aan taaganahay waxay tahay marka, war qofkan u arag qof ibni aadan adigoo kale ah, damqanaya. Waxaan dhahnaa gabdhaha way jilicsan yihiin, gabdhaha way iska naxariis badan yihiin, gabdhaha way qalbi jilcan yihiin. Oo haddaad ogtahay inay gabdhaha qalbi jilcan yihiin, maxaa saas ugu galaysaa? Waa sax, gabdhaha way qalbi jilcan yihiin, gabdhaha way aaminaad badan yihiin, maxaa saas ugu galaysaa marka haddaad og tahay? Mise khiyaanadaasi waxay kula noqotay ragnimay taa kula tahay? Nimanka hadalladan dhegahooda markuu ku dhacayo uma dul qaadan karaan, maxaa yeele waxay ku jiraanay ogyihiin moogta. Sidaa darteed arkaysaa niman badanoo wadaadkii ka hadlaba gabar xaqeeda raadinaya ama ka hadla cunaaya ama luuqa ugu soo gala, intaasoo meesha soo dhacda. Waxaad doontaan sheega, arrintan waa ceeb jirta. Adigaa lagaa doonaya inaad xaliso, anigaa laiga doonaya inaan xaliyo, adigaa lagaa doonaya inaad farta ku fiiqdo, anigaa laiga doonaya inaad farta ku fiiqo. Haddaana annaga aanan farta ku fiiqin, aanan dhihin hala joojiyo, cid dhahaysa ma laha. Waan ku soo kornay, waan soo aragnay, waan soo yeelanay, laakiin intaas ha noogu ekaato biidn illahi tacaala. Ma jirto hadda kadib gabar ooynaysa oo ay gaalana rabto inay kaga faa'iidaysato xaaladdaasi, insha Allahu tacala ma dhici doonto biidn illahi albaari. Waxaan leeyahay ragow, sidaan isu dhaamo, qalbigiinna dhagaxa ahaa jilciya, isfududeeya. Bal rasuulka calayhi salatu wasalaam u imow, rasuulka hal mar reerihiisa fiiri, qosolka ka dhacaya fiiri. Bal nin Soomaaliya ii sheega, nin Soomaali ii sheega albaabka xaaskiisa ay ka xiratay, ogana xiratay maseer oo ah waxay u malaysay inuu xaaskiisa kala aaday tusaale ahaan, oo markaasi tuugtamaya, iga fur walaalay, ma aanan aadin wallahi, saas waaye, tuugtama, ii sheega bal, mise albaabka intuu haraantiyo uu beerka ka tumi lahaa? Haye, hadda fiiri, way dhacday. Inay kugu dhacdaa laga yaaba adiga haddaad gabar tahay, inaad og tahay laga yaabaa, in dariskaad ay ku dhacdaa laga yaabaa. Rasuulullahi sala alla alay slam habeen habeenada ka mid ah, soo Maymuuna gurigeeda jooga ayaa sidaas i dhacday. Wuxuu u baahday kortag ama suuli, musqul ayuu u baahday. Wuu baxay Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam. Markuu baxay xoogaa uu maqan yahay, soo kacay, mise way tataabatay agteeda, maba joogaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuu maqan yahay. Markaasaa dhac markii waxaa kusoo dhacay, hee, wuxuu aaday xaasaskiisa kale. Sidaasaa kusoo dhacday inuu tagay xaasaskiisa kale aaday. Albaabkay xiratay, rasuulkoo soo dhammaystay xaajadiisaa yimid, mise albaabkii waabay xiran yahayba. Markaasay tiri, waxaad ku laabanaysaa caawa meesha aad ka timid, xaasaskaad kalead ku laabanaysaa, waan ku ogahay. Markaasuu yidhi, maya, kama imaanin, waxaa un dareemay kaadiyaan dareemay, intaas keliyaan u baxay, iga fur. Allahu akbar, Allahu akbar. Alla maxaa akhlaaqna la barayaa, alla maxaa dhaqan cajiibana la barayaa, alla maxaa naxariisna la barayaa, alla maxaa qofka kale in lala hadlana la barayaa.
Nin meeshaan feera ka soo horeeya, haraantiya ka soo horeysa, waxaa ka soo horey, waryaa, ma anaa albaabka iga xiranaysa? Yaa taa horta adiga? Yaa isu malaysay? Ma aniga? U fiirso, war waxyaalaha layaab badanaa marka aan soo xasuusto, waxyaalaha qaarkiisa aan ku jiri jirnay marka aan soo xasuusto, ma aqaan, subxaan Allah, wallahi wax lagu qoslaba. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Fahamkaasi fiiri, gabadhii wuxuu u malay mataqan wuxuu asaga leeyahay oo bahal dhagax ama wax adiga aan dareen lahayn. Ma aniga ay dhahaysaa taas? Haddaad furi weystaan kugu dhacdo mise waaba ku furay, soco, waaba xanaaqa u baxaya. Diyaar umaha inuu xaliyo, diyaar umaha inuu isjilciyo, diyaar umaha. Bal rasuulka fiir calayhi salaatu wasalaam, wuu tuugtamay, albaabkuu taaganya, albaabkiisuu taaganya, ma rabo inuu baxo, wuu awoodaa inuu baxo, reerka loo leeyahay, laakiin wuxuu yidhi: maya, ma anaa ku khiyaanaya? Ma anaa habeen aad leedahay qof kale siinaya? Ma aanan aadin, bes dan yaroo ayaa i qabatay, kaadiya i haysay, waa intaasi. Allahu akbar. Allah maxaan baranaynaa? Allah maxaa uuna tusaaya rasuulka alayhi salatu wasalaam? Maxaan arkaynaa? Fiiri bal akhlaaqdaas, bal iila fiiri. Waxaad arkaysaa biseelka ka jira. Waxaa haddana sidoo kale arkaysaa rag ayaa kula jooga marti ah, xaaskaada ayaa intay maseertay waxay daadisay, jabisayna cunto ama weel kale cunto lagugu keenay ayay jabisay. Maxaad samayn lahayd? Maxaad samayn lahayd? Gar noocaas oo kale ku jira hadda ka hor. Intay taleefonkiisa wuxuu aga tagay jikada, ninka martiya u joogta, xaaskaa wax diyaarinaysa, soo maaha? Alaabta intuu qaadqaadaya taleefonkiisa uu ku ilaabay, taleefonkiyaa soo dhacay. Asaga alaabtii uu qaaday, qolkuu kula jira, raggii uu geenaya, taleefonkiyaa soo dhacay. Gabadhii waaba kanaaba, heblaayaa saaran, way qabatay, mise naagaa hadlat, war nooga dhib ninka taleefonka iskale leedahay. Intay xanaaqday taleefonkii intay jabisay, qaylisay, alaabtii dhan tuurtay, asoo raggii ay maqlayaan hortooda ku furay saddexda, bab bab bab. Markaasoo xanaaq feer xaraanti isugu daray, markaas raggii ka kala qabteen. Hadduu fiirsan, waa nin raga ilaane, ma gabadha waxaa samayn karta? Caqliyadaasi u fiirsan. Rasuulka oo marti la joogta calayhi salaatu wassalaam ayaa Caaisha waxay samaysay, intay ka xanaaqday alaab Umu Salama gurigeeda laga soo dhiibay ay saa u daadisay, weelkiina jabisay. Rasuulku intuu dhowla caddeeyey wuxuu yidhi: "Haarat ummukum, haarat ummukum." Hooyadiina way maseertay oo keliya, wax kale ma jiraan. Intuu dejiyey, dhoola caddeeyey, qoslay. Cajiib, cajiib. Ma uusan xanaaqin, ma uusan istaagin, lama unan tirsan. U fiirso, ma uusan isku day inuu ceebeeyo, ma uusan isku dayin inuu sharafteeda meel aga dhaco. La, ma samayn, ma samayn. Allahu akbar. Allah muxuuna barayaa degnaashaha. Allah muxuuna barayaa gacanta inayna naga horeyn. Allah muxuuna barayaa cayda iyo xumaanta iyo qashinka afkeena inaan ka ilaalino. Allah muxuuna barayaa. Ma samaynaase? Say ahaato, videogan video aan u rabo in intaas ummad ay gaarto, in aan bal fahanno reerka la dhisaayo ujeeddadiisa maxay tahay, maxaa loo dhisaaya? Ma shahwo kaliya in isku guto kadibna la isharaantiyaa, mise nolol ayaa la wadaagayaa, farxad iyo murugaa la wadaagayaa? Waxaa la wadaagayaa hee habeen in la isa seexdo, la is arko xaqiiqda qofkan, la arko qofkan neeftiisa markay carfaysa iyo markay urayso, qofkan asagoo labisan iyo asagoona labisan in la arko, nolol dheeraata. Masaasa mise waa un wax iska fududo hal mar ah? Ma aha. Marka waxaan kusoo koobaya waxay tahay, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala qof alle qofku reer siiyey reerkiisa u naxariisto, akhlaaq wanaagsan kula dhaqmo, ha barto sida qofka kale loo ixtiraamo, ha barto sida qofka kale loola dhaqmo, loo wanaajiyo. Wajazaakum Allahu tacala khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.